Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno.
Wuu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano hadday jiri leyde, laakiin ma jirto oo waa beenaaleh.
Maxamed Kaahin Axmed ilaa qabashadaydii uu habeenkii lay qabanayay uu lahaa ma qabateen ninkii.
Waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu xidho bar bulshada wax ku qortay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shalay sheegay inaan la xidhin intii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay cidna fikirkooda loo xidhin, balse taasi waxaa diiday, sidoo kalena waxba kama jiraan iyo hal bacaad lagu lisay ka dhigay qaar ka mida dadka shacabka ee Somaliland oo iyaga la xidhay, islamarkaana ay ku dhaceen weliba xukunno kala duwan iyo sidoo kale qaar xidhnaa muddo. Shakhsiyaadkan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Bigeeye iyo weliba qaar ka mid a dadka shacabka ayaa waxa ay sheegeen xadhiggii iyo xukunkii kala duwanaa ee ku dhacay iyo weliba dad kale oo la xidhay. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Isagoo Maxamed Kaahin shalay baanaya oo reer Somaliland ka hor hadlaya wuxuu yidhi xukuumadda Muuse Biixiya wasiirka ka ah intay jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa, Facebookna kuma xidhin. Taas waa been cad, marag furkeygiina waa kan ag fadhiya. Meydkaa la siistaa ugu dambeeye Maxamed Dhimbiil baa ugu dambeeyey qof loo xidho aragtidiisoo Facebook lagu xidhay statement. Maxamed Bigeeyana 8 bilood baa intuu xukun ku dhacay uu u xidhnaa aragtidiisoo weliba Facebook statement yaroo afar xaraf. Anna 3 bilood baanu xidhnaa. Coldoon waa ka Madheere ugu jira. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin afhayeenka u ahaa Jamaalla 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xidhnaa Facebook statement yar ku qoray. Horta taa waxaanu leenahay dee wasiirku wuu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano hadday jiri leyde, laakiin ma jirto oo waa beenaaleh, annagaana marag fugeedii ah. Xisbiga Kulmiyana Somaliland isagaa ka dhigay xeredhiigtii xorriyadda, isagaa ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin oo dastuurka lagu tunto oo aan fikirka lagu cabirin oo lagu xidho dadka Facebookooga. Xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato samaysatay unug dhan oo ka shaqeeya basaasidda Facebookyada. Wariyayaal baa shaqo lagaga eriyey, muwaadiniin kaloo dowladda u shaqeeyaa lagu eriyey, ummad kalaa Facebooka awgii xuquuqdooda ku waayey. Weliba bajetka ku baxaana wuxuu wax ka tari lahaa shaqola'aanta iyo dhallinyarada, waxaanu abuuri lahaa dugsiyo waxbarasho inta lagu basaasayo muwaadiniinta Facebookyadooda.
Waxaan maanta isugu nimi inaannu caddayno beenta cadee wasiirku uu sheegay ee ummadda la soo hor istaagay inay tahay dee majarhabaabin shacabka lagu majarhabaabinayo oo loo sheegayo dee waxaan jirin. Waxaa cad, anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo 2 xilooda iyadoo madaxweynuhu muddo xileedkiisii hayo lagu xidho maxay tolay Facebook baad wax ku qortay kelmad yaroo afar weerooda. Muddo 8 bilood aan u xidhnaa, laygu xukumay, laygu cadaadiyey. Weliba wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed ilaa qabashadaydii uu habeenkii lay qabanayay uu lahaa ma qabateen ninkii. Maxamed Kaahin in uu beenta caadaystayna waa wax iska cad, ummadda Somaliland oo dhan baa og. Kamuu xishoonin inuu shacabka iyadoo tacadiyada hadday saxaafadda tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta tahayba ee ra'yi dhiibashadu ay iska noqdeen intii uu Muuse Bixi talada dalka hayay wax iska caadiya, kamuu xishoonin haddana inuu ummadda horteeda la yimaado oo uu yidhaahdo maxay toole cid aan u xidhnay ma jirto.
In ay badan tahay oo ay buux tahay muwaadiniinta ra'yigooga lagu qabsaday ee aragtidooda shuruucdu damaanad qaaday ku xidhan ee barkood jeelasha ku jiraan, barkoodna lagu soo daayay, qaarkoodna lagu xukumay. Marka waxaan horta doonaya inaan meesha ka saarno hadalkaa ah cidna bar bulsho kumaanaan xidhin.
Muddo 2 sano ah oo talada dalka ay hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu wasiir ahaa, ayaa waxa ay dadku si weyn uga qayliyeen dhinaca xadhigyo fara badan, kuwaasi oo ahaa dad loo xidhay fikirkooda, ka mid ahaayeen wariyayaal iyo weliba qareenno hore u sheegay iyaguna inaanay dalka kasii shaqayn karahayn. Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.